Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Cashirkeenana weli noo socday oon aan maraynay kan grammarkan oo la dhaho yönelme durumu. Waa micnaha wuxuu tilmaamayaa directionka u socdo, waa preposition, like to go, like to waa preposition. So marka waxaan qaadanay in kuwa kalinka ah, kalin haddii intaan mid kamid a uu ugu dambeeyo, yaa inta ku darno, a ku dareyno. Haddii shaqal weyn oo micnaha consonant ama xarf weyn oo ugu dambeeyo ünsüz ah, waxaan fiirinaynaa shaqalka ka horeeya mid kamid intaan haddii uu yahana a bisaan ku darsanaynaa. Taana kuwaan ince ayaa la dhahaa. Injahan qaybteena dil bilgisaha si fiican ugu dhignaa insha Allah. Cashirkaas adiga si fiican kasoo bilaab 0 ilaa 5 aa maraynaa dil bilgisaha. Qofkii uu ku adkaado qaybtan grammarka, cashirkeena oo ku qorantaa grammar from zero ha kasoo bilaabo, then 1, 2, 3, 4, 5 ha maraynaa hadda insha Allah. Axadana qaybta lixaad soo gelinaya. Laftirkeyga waa iska mashquul badana, iska raali noqdo, cashirada badana ma soo geliyo oo ani laftirkeyga arday ahay. Marka kuwaan maxaa la dhahaa? Ince. Ince intaa mid kamid ah hadduu ugu dambeeyo shaqalkan, yee aa ku daraysa ilaa laba shaqal isma raacan, kadib ee aa ku daraysaa. Haddii xaraf weyn uu ugu dambeeyo oo ünsüzka la dhaho, waxaa fiirinaysa shaqalka ka horeeya. Shaqalka ka horeeya intaan afartaa mid kamid ah hadduu yahay oo injaha ah, ee bisaa ku darsanaysaa. Sida inta kusoo aragnay her sabah işe, iş ay ahayd, ee aan ku darnay, gidiyorum. So wax kasta waxa aadaa shaqada. So waa sidaas insha Allah. Cashirkan waan qaadanay. Qofkii fahmi waaya cashirkan kan ka horeeya ku laabtay insha Allah. Kan oo den iyo den ah oo ka imaashaha ah, micnaha meeshaad ka imaatay, from, I'm from school, micnaha meeshaad ka imaatay sheegaya. Kana muxuu ahay? Directionka u socotid. Kana waa directionka ka imaatay. So marka waa sidaas insha Allah. Cashirka marka qaybtaana noo dhimaneed su-aalaha weli ah. Aşağıdaki boşlukları, micnaha kuwan hoos ku qorno banaan, durumu ekleri ile dolduralım. Anagoo isticmaalayna kuwan aan kor kusoo barnay, micnaha aan ku buuxino duruumadan aan ku buuxino. Then uygun fiilleri eşleştirelim. Kadib ficilada ku habboon mid kasta. Jumlada waa kuwaanaha, jumlooyinkii, ficiladina waa kuwaanaha. So marka ficilka waa verbka wax la dhaho. So waa fiirinaynaa, midka ku habboonaa gelinaynaa. Meeshaana isimkan ugu dambeeyana maxaa nalka rabaa? Hadda e raacaysay iyo haddii da raacaysay. So marka hubin la socotiin. Waa kuwaan micnaha den ma raacayso, den ma raacayso, ama a iyo ye ma raacayso. Meeshaan kale kadib waa ficilka gelinaynaa, micnaha waa sidaas. Marka waa ina xasuusinaya. So marka Aysu bufe. Bufe waxaa la dhahaa meesha oo wax lagu iibiyo, wax laga soo gato. Marka Aishe marka waan qoraynaa insha Allah. Aishe kadib kan bisaan qaadanaya iyo ficilka oo jumladan dhan haddaan qaato waqti badan oga qaadanaysa. Marka kan ugu dambeeyaan qaadanaya, kadib ficila inta uga raadinaya oo galaayo. Marka bufe markaan qoro, wixii galaayo ayaa la iska rabaa. Masala bufe oo ahay. Marka maxaa ku darsamaya? Den iyo den maxaa raacaya? Marka ficiladan meesha noogu qoranaa fiirinaynaa. Kan gidiyoruz wuu u socdaa, waa ku wajahnaan. Koşuyor wuu ordayaa. Koşuyor wuu ordayaa. Koş waa orod. Hediye veriyor, hadiye ayuu siinaya. Siismada waa sii socosho, soma siismo. Iniyor wuu deganayaa. Gazete alıyor wuxuu soo gadanayaa joornaal. Geziyor wuu dalxiisaya ama way dalxiisaysaa. Yardım ediyor wuu caawinayaa. Para çıkıyor lacag wuu soo baxsanaya. Dönüyor wuu soo laabanaya. So marka waa sidaas. Marka maxaan gelinaynaa meeshan? Aysu. Aysu waa qof magaciisa. Aysu bufe maxay ka qabanaysaa? Bufe waa meel wax laga soo iibsado. Marka maxaan dhahayaa matala intaan mid kamid ah waxaan dhahayaa marka waxay kasoo iibsanaysaa gazete alıyorum. Gazete alıyorum. Marka kasoo iibsasadii waa kasoo qaadanaysaa, soo maaha? Kasoo qaadasho. Gazete alıyorum. Alıyor wuxuu kasoo iibsanaya ama kasoo iibsanaysaa journal. So marka den aan ku daraya. Den sababta ugu darana waa kasoo qaadanaya micnaha. So den gazete alıyor. Wuxuu kasoo iibsanayaa journal wuxuu kasoo iibsanayaa. Then next kan labaad.
Kan labaad turistler. Turistler waxaa la dhahaa dadka dalxiisayaasha. Sultan Maxamed. Sultan Maxamed waa meel oo masaajid oo Istanbul ku yaalo oo loo dalxiisto, masaajid weyn aada u qurxoon. Marka Sultan Maxamed, marka maadaama turist aan aragnay oy dalxiis tahay, meeshaan ereyga dalxiisa ka raadina. Gidiyor u socon qalad waaye. Koşuyor uu ordaya, iniyor. Iniyor waa qof bas kasoo deganaya. Gazete alıyor waan qaadanay kan. Marka geziyor way ku dalxiisayaan, geziyor. So maxaan dhahayaa? Sultan Mahamate, Mahamate geziyor. So marka meesha maadaama magac uu yahay Sultan Maxamed, apostrophe u dhex marsiinaya calaamadan. Sultan, Sultana, Sultana, Sultan Ahmed, Ahmedan maadaama uu qof magaciisa yahay, apostrophe waa laga rabaa. Sorry, then t aan ku daraa. Teedan maxaa ugu dara aan d ugu darin? Waan soo qaadan xarfaha ay u dambeeyaan, like sidaan oo kale xarfay u dambeeyaan. Haddii c iyo shee, sorry, shee, k, f, p, t, intaan haddii ugu damba mid kamid ah, maxaan qaadanaynaa? T. Mid kamid intaan haddii ugu dambeyso, saas darteed ayaan t ugu daray. Sultan Maxamed geziyor, waxay ku dalxiisayaan meesha la dhaho Sultan Maxamed geziyor. So Sultan Maxamed geziyor, wuxuu ku dalxiisayaan Sultan Maxamed. Kii labaadaan qaadana. Ka saddexaad Ahmed Park. Park waxaa la dhahaa meesha ilmaha lagu dhedheelsiiyo, meelo green waxaa jirta la fadhiisto, ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Marka parka maxaan dhahay? Marka park maxay ka qabanayaan? Gidiyoruz ma u socdaan? Koşuyor ma ku ordayaan? Hadiyo ma laga soo iibsadaba hadiyo? Iniyor badka bas markaa kasoo deganay sidoo kale. Gazete alıyor kan waan qaadanay. Geziyorna waa dalxiis waan qaadanay. Yardım ediyor waa caawinaya, caawinayaan. Parkta ma la caawiya? Para çıkıyor lacag kasoo baxsanaya. Dönüyorna waa kasoo noqonayaan. So marka maxaan dhahaynaa? Koşuyor. Marka parkta bisaan qaadanaya. Parkta aan dhahaya, park, park oo ahaa. Marka waxaan ku darayaa ta. Ta'da maxaa ugu daraa? Kea ugu dambeyso. Maadaama parkta dhexdeeda ay ku ordayaan, koşan qaadana ereyga ah uu ku ordayo. Maxaan dhahayaa? Ama ay ku ordeyso parkta dhexdeeda ku ordeysa, meesha parkta. So I hope inaa ila socotin. Then waxaan imaaneynaa Ahmed Parkta koşuyor, wuxuu ku ordayaa meesha oo parkta dhexdeeda. Wuxuu ku sameynayaa orod micnaha. So parkta dhexdeeda. Çocuklar yaşlı kadın. Çocuklar ilmaha, yaşlı qof waxaa la waayeel ah, yaşlı kadın islaan waayeel ah ayay maxay ku sameynayaan? Way caawinayaan soma. So maxaan dhahaa? Yardım ediyor. Yardım ediyor, way caawinayaan. So marka caawintan maxay qaadanaysaa? A iyo e waxay qaadanayso haddaan tagaynaa. Marka maxaan dhahayaa? Kadın aan qaadanaa bis, inta kale waa ka tagaya. Kadın ahayd, a aan ku daraya. Yardım ediyor. Maadaama ay caawinayaan, caawimaad waa waxay u fidinayaan, soo maaha? Oo ayay ka socotaa. So maxay noqonaysaa? A marka yaşlı kadın, çocuklar yaşlı kadın, kadına aan dhahaa, yardım ediyor, waxay caawinayaan islaanta waayeelka ah. Maxaa soo hartay? Yolcular. Yolcular waxaa la dhahaa dadka oo passengerka ama saaran baska oo safarka ah, dadka safarka ah ayaa yolcular ayaa la dhahaa, yolcular, yolcular. So yolcular otobus, baska maxay sameynayaan? Waa kasoo deganaya ama waa korayaan, soo so binme kuma jirto, soo iniyor. Markaa kasoo deganaysa maxay noqonaysaa? Otobüsten, otobüsten. Yolcular otobüsten iniyorlar, iniyor, sorry, otobus. Maadaama ay u dambeyso, maxaa la dhahaa, se ten aan qaadanaya. Marka otobüsten, ten maxaan ugu daray? Way kasoo deganayaan, iniyor. So marka maxaana la dhahay? Dadka safarka ah ama rakaabka ah, af Soomaaliha, dadka rakaabka ah ama safarka ah, Yolcular otobüsten iniyor, waxay kasoo deganayaan baska. Dan maxaan qaadanaynaa haddana? Ezgi. Ezgi waa qof magaciisa. Ezgi banka maxay ku sameynaysaa? Bankiga. Bankiga lacagaa laga soo baxso, soo para çıkıyor. So marka bankiga lacagta aad kasoo baxsanaysa waa kasoo qaadanaysaa. So maxay noqonaysaa? Bankadan. Bankadan aan ku daray. Dan maxaa ugu daray? Meeshaan hore usoo qaadan, maadaama a ugu dambeyso, c iyo s iyo t ugu dambeynin, danaa qaadanaysa. Adan waxay u qaadatan a meesha taala. So maxaan dhahayaa? Para çıkıyor, para çıkıyor. Marka bankadan para çıkıyor, bankiga ayuu ama ayay waxay kasoo bixinaysaa lacag. Kan ku xiga, siz adinka ama adiga, nereye xagee, where are you, nereye gidiyorsunuz ay noqonay, xagee u socotiin. So nereye, nereye maadaama ay tahay, ye waa inaan ku daro oo ee u dambeyso. Xagee u socotaa, waa xagee ku wajahan tahay. Marka waxaan dhahayaa siz nereye, nereye, sorry, siz nereye. Dan maxaan ku darayaa? Maadaama ee u dambeyso waa inaa ye ku daraa, kadib ee ku dar. Nereye gidiyorsunuz? Gidiyorsunuz, nereye gidiyorsunuz? Waa question mark. Siz nereye gidiyorsunuz? Siz adinka ama adiga, nereye gidiyorsunuz? Xagee u socotiin? Qof waa xushmeynaysa, siz waa loo adeegsadaa. Marka dad badantiina adinkana waa loo adeegsadaa. So waa sidaa. Maxaan qaatay? Gidiyorsunuz. So hadda ficiladan waa wada isticmaalay. Maxaa ii dhiman? Kan waa kan bisa ii dhiman ugu dambeeya. Then maxaa la dhahaa? May labadan ugu dambeyso, laba ficil ay harta. Marka Cali, wiilka Cali dhaho, okul iskuulka ayuu muxuu qabanayaa? Koşuyor kuma ordaayo. Kan waa qaadana. Geziyor, yardım yok, para maxaa la dönüyor? Waxbaa soo noqosho, dönüyor. Marka waxaa dhahay iskuulku kasoo laabanaya. Then maxay noqonaysaa? Ali okuldan aan dhahay. Marka okuldan dönüyor. Dönmek waa kasoo laabasho. Dönüyor, dönüyor. Ali okuldan dönüyor, okuldan iskuulku kasoo laabanaya. Hussein, Hussein waa Xuseenka caadiga sida u qoran. Hussein Alif, dan maxay saara apostrophe. Alif waa qof magaciis. Marka muxuu sameynayaa Xuseen? Alif ayuu muxuu sameynayaa wiilkan Xuseen? Alif wuxuu u iibinayaa hadiye veriyor, hadiye u siinaya. So marka waxay noqonaysaa siin maxaa waaye? Waa wixii kaa tagaya. So Hussein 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 Elif, then apostrophe waa maadaama ay magac tahay. Elif hediye veriyor, wuxuu siinaya hadiye, wax gacantaada kasii baxay. So hediye maxaan mugu siinaya ee aan ku daraa marka maadaama siin ay tahay. Hediye veriyor, vermek waa siismo. So wax gacantiisa kasoo baxaya marka waa siinaya. So Hussein Alife hediye veriyor, Alif ayuu wuxuu siinayaa hadiyo. So I hope inaa ila socotiin. Waan dhamaynay. Then maxaa noogu xiga? 9 oo ah günlük hayat. Günlük waa nolol maalmeedka. Günlük hayat, nolol maalmeedka maalinta qofku wuxuu qabto. So marka diliimadana dhegeysanaynaa. Mete dinleyelim, aan dhegeysano. Boşlukları dolduralım, aan buuxino meelaha banaan. So waxaan dhegeysanaynaa sheekada marka hore akhrinayna, markaa fahano waa shideena, kadib ilaa waa intaan waa dhegeysanaynaa. So maxay noqonaysaa? Benim adım Tuba, magacaygu waa Tuba. Ben Ankara, waxaan ku noolahay Ankara yaşıyorum. So wax meesha ku maqan oo ka dhiman anaa laga rabaa. Ankara, Ankara dhexdeeda ku noosha suma yaa waa fahmaysaaba.
Ben hemşireyim, aniga waxaan ahay qof nurse ah ama kalkaaliye ah. Zamanım waqtigayga genellikle badanaa hastanede geçiyorum, waxaan ku qaataa isbitaalka. So isbitaalka dhexdiisa ku qaataa soma. So waxay inta kale waa iska qiyaasi karnaa, waa da iyo da iyo ta iyo ta wixii la isticmaalaa iyo a iyo ye. So boş zamanlarımda, waqtiga aan jaaniska leeyahay, aan firaaqada leeyahay, sinema gidiyorum, waxaan aadaa shaleemada. So wixii lagu daraya waa la iska rabaa aaditaan. Parkta kitap okuyorum, meesha oo ilmaha lagu dheersiyo parkta ayaan kitaab buug ku akhristaa. Kitaplar çok hoşlanıyorum, aad ayaan uga helaa bugaagta, aad ayaan uga helaa bugaagta. Ben Revel, qof midkan kala hadlaa waa laba qofood. Koox gabadhana hadashay, buugga akhrinaysa, way dhamay sheekadeed. Kana hadlaa marka muxuu dhahay kane? Ben Revel, magacaygu waa Revel. Moskva, Moskva meesha adinka Moskva yaşıyorum, waxaan ku noolahay magaalada Moscow. Ben bir fabrika işçiyim, waxaan shaqaale ka ahay fabrika. Waxaa la dhahaa companyga, shirkad. Fabrika marka wixii meesha laga rabaa. İşçiyim, waxaan shaqaale ka ahay fabrika. Her sabah, subax kasta, fabrika, maxaan dhahaa, shirkadda ayaa gidiyorum, ayaan aadaa. Marka wixii lagu daraya la iska rabaa meeshan. Fabrikada çok yoruluyorum, aad ayaan ugu daalaa macnaha shirkadda. Çok erken yatıyorum, waxaan seexdaa xilli hore. Çok erken, xilli hore, yatıyorum, ayaan seexdaa. Hafta sonları, xilliga oo weekendiga ah, eşim, xaaskayga, veya çocuklarım ile alışveriş gidiyorum, ayaan waxaan la aadaa aan shopping lasoo samaysta. Marka waa ninka ilmihiisa xaaskiisa la socda. So alışveriş oo lasoo samaystaa xilliga fasaxa ah oo hafta sonu ama weekendiga ah. Marka alışveriş gidiyoruz, maadaama ay u socdaan, ereygan socoshada wuxuu sheegayaa ku wajahnaan. Marka wixii meeshan galaan iska rabaa. Hadhow waxaa akhrinaysa diliimada. Dışarı yemek yiyoruz, banaanka ayaa waxaan ka soconaa cunto. Marka meeshan banaanka meeshan wixii galaa iska rabaa. Qaybtan waa dhamaatay. Haddana kana u imaanay cameramanka ah. Benim adım Gabriel, magacay waxaa la dhahaa Gabriel. Paris yaşıyorum, waxaan ku noolahay magaalada Paris. İş adamıyım, waxaan ahay nin businessman ah. İş adamı waxaa la dhahaa businessman. İş adamıyım, waxaan ahay nin ganacsada ama businessman ah. Ben çok yoğunum, ben çok yoğunum, ben çok yoğunum, aad ayaan mashquul u ahay. Ben çok yoğunum, aad ayaan mashquul u ahay. Geç saatlerde, xilli oo late ah. Geç saatlerde, xilli saacadaha dambe ah, saacadaha dambe ama late hourska ah. Ofis çıkıyorum, ayaa waxaan kasoo baxaa xafiiska. Ofis marka meesha wax ma galaya, waa la iska rabaa. Den iyo den iyo tan waxay galaya çıkıyorum. Ofise, xafiiska, değişik ülkeler iş adamlar geliyor, waxaa joogaan dad oo kala duwan oo wadamo kala duwan ka yimaadaan. So değişik waa farqi, macnaha kala duwan. Ülkelerle macnaha waa countries. İş adamlar geliyor, waxaa imaadaan dad oo businessman ah oo ganacsato ah oo wadamo badan, wadamo kala gedisan ka yimaadeen. Ben de, anigana sidoo kale, her ay, bil kasta, farklı bir ülke gidiyorum, waxaan aadaa wadan cusub, wadan ha waxaan aadaa wadan kala duwan oo kaleeto. So ben de, aniga sidoo kale, her ay, bil kasta, farklı bir ülke gidiyorum, waxaa aadaa wadan oo kii hore aadi jiray ka duwan. Macnaha farklı waa difference. Boş zamanlarım, xilliga aan fasaxa leeyahay. Boş zamanlarım, marka meesha wixii kale la iska rabaa. Oralardan fotoğraf çekiyorum, halkaas ayaan waxaa iskaga soo qaadaa, maxaa la dhahaa, sawiro, fotoğraf. Boş zamanlarım, xilliga, boş zamanlarım, xilliga aan fasaxa leeyahay. Oralarda fotoğraf çekiyorum. Oralarda micnaha xagga waa wadamada uu aada. Oralarda, ora oo halkaasay ahayd orada. Oralarda micnaha waa jamac. Oralarda meesha uu aaday uu wadamadaas ayaan fotoğraf çekiyorum, ayaa sawiro iskaga soo qaadaa. So marka diliimaha shidaya kadib kana dhegeysanaya, kana sheekada dhammeynaya, meelaha buuxdo hal maraa dhegeysanaynaa, haddana waa daminaya. Mar kale kusoo marka all hal mar waa ay ka dhan saddex, waa saddex story ama saddex sheeko.
Sidaas oo qofka nolol maalmeedkiisa ku saabsan, insha Allah. Marka waa dhegeysanaynaa, waan shidaya hadda, bilaabaya marka, insha Allah. Marka dhegeysi wacan.
Benim adım Tuğba. Ben Ankara'da yaşıyorum. Ben hemşireyim. Zamanım genellikle hastanede geçiyor. Boş zamanlarımda sinemaya gidiyorum. Parkta kitap okuyorum. Kitaplardan çok hoşlanıyorum.
Ben Rafael. Moskova'da yaşıyorum. Ben bir fabrikada işçiyim. Her sabah fabrikaya gidiyorum. Fabrikada çok yoruluyorum. Çok erken yatıyorum. Hafta sonları eşim ve çocuklarım ile alışverişe gidiyoruz. Dışarıda yemek yiyoruz.
Benim adım Gabriel. Paris'te yaşıyorum. İş adamıyım. Ben çok yoğunum. Geç saatlerde ofisten çıkıyorum. Ofise değişik ülkelerden iş adamları geliyor. Ben de her ay farklı bir ülkeye gidiyorum. Boş zamanlarımda oralarda fotoğraf çekiyorum.
Marka waa kaas ahaa. Haddana mar kale waa dhegeysanaynaa. Marka meeshan waxay dhaheen benim adım Tuba, magacaygu waa Tuba, ben Ankara. So maxay dhaheen? Ankara'da yaşıyorum, Ankara'da yaşıyorum. So da aa galaysa meeshan. So mar kale ku celina, insha Allah. Mar kale ku celinaya, then waxaa qoraya da-da, maxaa la dhahaa, meesha keliya oo bannaan leh qoraa, insha Allah. Marka hal maraa ku celinaya, haddana waa dhegeysanaynaa waxay ay dhaheen. Xitaa falaarta inta ku tusaay. So keliya waxaa fiirinaysaa meesha maxay ku dareen, inta maxay ku dareen. Kadib adoo fiirina ficilkan meesha ku wajahan yahay, bugaagtan ka helaa. Marka insha Allah mar kale kusoo celinaya, kadib waa ka shaqeynayna, isla socon. Marka gabadha bilaabaysa, wiilkaana ku xigo, wiilkaana ku xigo, saas iskugu xigaan inkastay boobsiinaya. Marka dilimada waa saas. Imtixaanka wax yar lagu siinaya, waa aqrinaysaa, wax waa lagu shidaya wax yar, haddana 1 minute lagu siinaya, then waa la shidaya, then 1 minute oo kale kadib waa warqadda waa dhiibaysaa. Waa sidaas.
Benim adım Tuğba. Ben Ankara'da yaşıyorum. Ben hemşireyim. Zamanım genellikle hastanede geçiyor. Boş zamanlarımda sinemaya gidiyorum. Parkta kitap okuyorum. Kitaplardan çok hoşlanıyorum.
Ben Rafael. Moskova'da yaşıyorum. Ben bir fabrikada işçiyim. Her sabah fabrikaya gidiyorum. Fabrikada çok yoruluyorum. Çok erken yatıyorum. Hafta sonları eşim ve çocuklarım ile alışverişe gidiyoruz. Dışarıda yemek yiyoruz.
Benim adım Gabriel. Paris'te yaşıyorum. İş adamıyım. Ben çok yoğunum. Geç saatlerde ofisten çıkıyorum. Ofise değişik ülkelerden iş adamları geliyor. Ben de her ay farklı bir ülkeye gidiyorum. Boş zamanlarımda oralarda fotoğraf çekiyorum.
Marka hadda insha Allah try garaynana, waa qoraynaa macnaha waxay dhaheen. Marka imtixaanka waa sidaas, waa dhegeysanaysaa, sidaas u boobsiinaa dilimaha, saas u cuntaa, way boobsiinaysaa. Marka waxaa ka bilaabaynaa kan koowaad. Gabadhan maxay dhahday? Benim adım Tuba, ben Ankara'da yaşıyorum. Waxaan ku noolahay magaalada Ankara, magaalada Ankara, dalka Turkiga. So inta maxay noqonaysaa? Ankara, Ankara, then apostrophe galayso, Ankara'da yaşıyorum. Marka yaşıyorum meesha ku qorantaa ka tagaya, Ankara bis anaga intaasana qusaysa, Ankara'da. So meesha maxaan ku darnay? Ankara'da yaşıyorum, waxaan ku noolaa. Ficilkaana markasta ku xukuma, Ankaraan ku dhex noolaa. Ben hemşireyim, waxaan ahay kalkaaliso ama nurse. Zamanım waqtigayga genellikle badanaa hastanede geçiyor. Waxaan ku qaataa geçiyor, waxaan ku qaataa, maxaa la dhahaa, hastana. So hastanede ee noqonaysa, isbitaalka dhexdiisa. Hastanede, hastanede, hastanede geçiyorum. So then haddana maxay dhahday? Boş zamanlarında, xilliga aan fasaxa leeyahay, sinemaya gidiyorum, waxaan aadaa shaleemada. So maadaama u socosho tahay sinemaya, maadaama a u dambayso waa inaa yaa ku daraa, kadib aan a ku daraa. Sinemaya gidiyorum, waxaan aadaa shaleemada. So sinemaya, sorry, sinema u qoray bes, waxaan ku daraynaa ya, kadibna a, waxaan aadaa shaleemada. Boş zamanlarında Sinemaya gidiyorum. Waxaan aadaa shaleemada xilligaan fasaxa leeyahay. So ma intaan bisa noo qoreen iyo aan ku darsanaya a aan ku darsanaya. Parkta kitap okuyorum. Waxaan meesha parkta ayaa waxaan ku aqriyaa kitaab. Kitaplardan çok hoşlanıyorum. Aad ayaan uga helaa bugaagta. Kitaplardan marka dan aan ku daraya. Ficilkaasaa xukumaya. Kitaplardan, kitaplardan çok hoşlanıyorum. Kitaplardan çok hoşlanıyorum. Marka dan aan ku daray bis. Bugaagta aad ayaan uga helaa. Waa dhamaatay qaybtan. Kana imaana Ben Rafael oo dhahay Moscow. Waxaan ku noolaa Moscow. So maxay ahayd intana? Waxaan ku noolaa Ankarada. So intana Moscow, Moscowda, Moscowda. Waxaan ku noolahay magaalada Moscow. So maxaan dhahaynaa? Moskva, Moscowda. Waxaan ku noolahay magaalada Moscow. Then muxuu dhahay haddana? Ben bir fabrika, bir fabrika. Waxaan shirkad ayaa işçiyim. Waxaan ka ahay işçiyim, shaqaale. Fabrikada ayay noqonaysa marka, maadaama fabrikada dhexdeeda ka shaqeeya. So maxaan dhahaynaa? Fabrikada, sorry, fabrikada, fabrikada, fabrikada. Muxuu ka shaqeeyaa? Maxaa la dhahaa? Company. Fabrika, fabrika waxaa la dhahaa shirkad, shirkadaha loo shaqeeyo. So muxuu dhahay? Ben bir fabrikada işçiyim. Waxaan shaqaale ka ahay shirkad. Her sabah, subax kasta, fabrika gidiyorum. Waxaa aadaa shirkadda. So fabrika ah u dambeysa, maadaama uu socdo oo ku wajahan yahay, iyo aan ku darayna sida inta kusoo aragnay. Micnaha ficilada aan isticmaalayno waa kuwaan, waa kuwaanaha kuwa ku wajahnaanta u socoshada, ka imaashadana waa dan iyo dan. Soo saas darteeda cashirkan ka horeeya si fiican ugu soo dhigana grammarka qaybtan, insha Allah. Markaas insha Allah ku laabta qofkii ku wareera waxaa intay u socdaan dhaha. Marka muxuu dhahay? Intee maraynay? Her sabah fabrika gidiyorum. Waxaa aadaa fabrikada. Soo marka waxaan dhahayaa fabrika, fabrika. Markaan dhacaa u dambeyso, marka maadaama uu socdo, fabrikaya aan dhahaya, fabrikaya. Her sabah, subax kasta, fabrikaya gidiyorum. Waxaan aadaa shirkadda. Gidiyorum, gidiyoruz. Maxaa aadaa? Gidiyorum ah. Fabrikada, shirkadda. Çok yoruluyorum. Aad ayaan ugu daalaa. Çok erken yatıyorum. Waxaan seexdaa xilli hore. Hafta sonları, xilliga oo weekendiga ama oo Sabtiya, Axad ama Jimcaha, Khamiista. Eşim, xaaskayga, veya çocuklarım, iyo ilmahayga, ile alışveriş gidiyoruz. Waxaan aadnaa alışveriş, inaan shopping soo samaysano. So maadaama u socoshata, maxaan ku daraya? Alışverişe e alışverişe. So alışveriş, alışverişe. Marka saasay noqonaysaa, alışverişe ahayd. So waa ina aa ku daraa maadaama ku socoto alışverişe. Waxaa aadnaa shopping inaan soo samaysano. Gidiyoruz, aan aadnaa. Dışarıda oo dhahay yemek yiyoruz. Banaanka waxaa kasoo cuna cunto. So waa dışarıda, banaanka. Dışarı. So waxaa ku daraya da. Dışarıda yemek yiyoruz. Banaanka ayaa wax kasoo cunaa cunto. So ninkana waa ka dhamaanay. Kana imaanay. Benim adım Gabriel. Paris'ta yaşıyorum. Paris maadaama see u dambayso, t aan qaadanay. Paris'ta yaşıyorum. Waxaan ku noolahay magaalada Paris, France miya? Paris, Paris, Paris. Marka waqtanaha Paris, Paris te maxaan tee ugu daray? See u dambeyso. Paris'ta yaşıyorum oo waxaan ku noolahay magaalada Paris. Kadib muxuu dhahay? İş adamıyım. Waxaan ahay businessman ama ganacsade. Ben çok yoğunum. Aad ayaan u daalaa ama aad ayaan busy u ahay. Ben çok yoğunum. Aad ayaan mashquul u ahay. Geç saatlerde, xil dambe oo late hours ah. Ofisten çıkıyorum. Waxaan kasoo baxaa xafiiska. Office maadaama ahay, maxaan ku daraya oo kasoo bixitaan. Soo oo sena ay tahay, waxaan dhahayaa ofisten, ofisten aan ku daraya marka.
Ofisten çıkıyorum. Waxaan kasoo baxaa xafiiska. Geç saatlerde ofisten çıkıyorum. Ofise xafiiska, değişik ülkeler iş adamlar geliyor. Waxaa imaadaan dad oo wadamo badan oo kala gedisan ka imaadeen oo ganacsata ah. So ülke, ülke waa wadan, so ülkelerden aan gelinaya maadaama ay wadamada ka imaadeen, from different countries. So from taas maxay sheegaysaa? Lerden, ülkelerden aan dhahaya marka, ülkelerden. Sorry, meeshaan u laga rabay ülkelerden. Then muxuu dhahay? Waa kan ahaa ofise xafiiska, değişik waa difference, ülkelerden wadamo badan oo kala gedisan, iş adamlar geliyor ayaa waxay imaadaan wadamo badan dad kasoo kala jeeda ayaa imaada xafiiska oo ganacsata ah, iş adamlar. Ben de anigana sidoo kale her ay bil kasta farklı bir ülkeye gidiyorum. Waxaa aadaa wadan kale oo ka duwan, macnaha wadanka shalay aaday mid ka bedelan bisha hore. So farklı waa difference. Maadaama gidiyorum uu aado, maxay noqonaysaa? Ülke, ülke ee aan ku darin. Hadda kan muxuu ahaa? Ülkeden way ka yimaadeen. Kana maxay noqonaysaa? Ülkeye aan dhahaya, ülkeye gidiyorum. Waxaan aadaa wadan bil kasta wadan oo wadankii hore ahayn oo difference ah. So ben de anigana sidoo kale her ay bil kasta farklı bir ülkeye gidiyorum. Wadankii hore ka bedelna aada ama wadan difference ah, wadamo difference ah. Boş zamanlarım xilliga aan fasaxa leh oralarda fotoğraf çekiyorum. Meelahaas ayaan waxaan iskaga soo qaadaa sawiro, micnaha wadamada uu aado fasaxa leh. So boş zamanlarımda lagu daraa xilliga aan fasaxa leeyahay. Zamanlarımda aa la dhahayaa da. So qaybtan waa dhameynay oo daliimaha waa intaa. Daliimaha marka waxay rabtaa inaad fahantid, first of all aad fahantid, kadib dhageysatid, wixii lagu daraayo ku dartid. Qaybtaana kusoo harta waa konuşma. Adiga konuşma qaybta hadalka. So konuşma maxaa la dhahay? Cümleleri okuyalım. Aan aqrino jumlooyinkan. Hangisi kendimiz için doğru? Anaga marka naloo fiiriyo, micnaha naqshadeena kee fas kee nala ah sax. Haddii aan kan aan sameyno, maxaan dhahaynaa? Evet. Veya haddii aanan sameyno, waxaan dhahaynaa hayır iyo salim aan ku qorayna. So arkadaşımıza soralım. Aan saaxiibadana weydiino. Hangi cevaplar aynı veya farklı söyleyelim? Micnaha qof kasta waa la weydiina, adi maxaa qabataa, adna maxaa qabataa? Kadib wixii waxaa la fiirinaa kii oo su-aalaha oo aynı, kii oo isku eg iyo farklı söyleyin iyo kuwa kala duwan marka. So aynı opposite waxay ka tahay farklı. So kanoo kale muxuu dhahay? Sen adiga çok kitap okuyor musun? Ma akhrisaa kitaabo badan? Aad maa kitaabada u akhrisaa, buugaagta? Evet oo kan dhahay. Ama maxaa kan maxay noqonaysaa? İkimiz de çok kitap okuyoruz. Labadeenaba aad ayaan waxa u aqrinaa kitaabada. So adaa sheegayskeetaa waa wada sheekaysi. So sen gitar çalıyor musun? Adiga kitaaradda ma garaacdaa? Hayır haddii ay tahay hayır dhehaysaa. Ben qofba wuxuu dhahayaa, aniga camal ma aqaano, hayır aan dhahaya. Adigoo kale waa taqaanaa, evet aa dhehaysaa. Ben gitar çalıyorum, o çalmıyor. Aniga kitaab, macnaha maxaa la dhahaa, gitaarka waan garaacaa oo ayada çalmıyor, ayada ma garaaca taqaano. So waa sidaas. So maxaa la kitaplar ve filmler, filmaan iyo kitaabada buugaagta la akhristo. Haddii aad samaysid mid kamid ah, maxaa dhehaysaa? Evet. Eeda maxay u taaganta? Evet. Haddii aad sameyn, waxaa dhehaysaa hayır. So çok kitap okuyorum, waxaan akhriyaa kitaab. Saaxiibada weydiinaysa. Çok kitap okuyorum, kitaabada buugaagta aad ayaan u akhriyaa. Haddii aad kitaabada buugta jecesha, maxaa dhehaysaa? Evet mesela, evet aa ku qoraysaa. So waa wada sheekaysi, qofba wixii asaga uu sameeya asaga garanaya, soo maha? Marka waa sidaas, asaga garanaya qofka wuxuu sameeyo. So marka haddii hadda ani camal kitaab aad uma aqriyo oo kaleeto, maxaan dhahayaa? Hee. Marka qof kasta asaga aa yaqaano wuxuu dhahaya. Marka wada sheekaysi laba qof aa loogu talagalay ama asxaab badan, qofba su-aala la weydiinaya. So marka hebel wuxuu dhahay kitaabada aad u aqriya, hebel wuxuu dhahay ma aqrin. Kadib waxaa qoraysaa wixii isku mid ka yihiin iyo wax kala bedelan yihiin. Evde guriga kitap okuyorum, guriga ayaa waxaan ku aqriyaa book. Hadday evet tahay oo aa ku aqrisid, evet oo qofkaan dhahaya.
So şiir waxaa la dhahaa gabayga. Şiir okuyorum, waxaan aqriyaa gabay. Maybe gabay mataqaanid oo kale ama waaba aqaanaaba, hayır aan iska dhahayaa. So waa wada sheekeysi just, micnaha anba ka fahmayna, wax dhiba male. Sık sık sinemaya gidiyoruz, gidiyorum. Marmarka qaar waxaan aadaa. Sık sık waa sometimes, rare. Sinemaya gidiyorum, waxaan aadaa shaleemada. Marka shaleemo haddii aa aadid marmarka qaar iyo haddii aadan aadinba, haddaa aadid maxaa dhehaysaa? Hajaa qoraysaa, evet aa qoraysaa. Haddii aadan aadinna maba aadidbo oo ma aadaa qoraysaa. So sık sık waa, sorry, waa often, markasta, badanaa, badanaa. So badanaa waxaa samaysid adee ku qusaysaa soma adaa taqaana. So sık sık sinemaya gidiyorum, badanaa waxaa aadaa shaleemada. Maybe badanaa shaleemada ma aadid, marka waxaa iska dhehaysaa markasta badan shaleema haddaad aadin hayır. Evde guriga film izliyorum, guriga ayaan wax ku fiirsadaa film. Anigoo kale oo ku fiirsadaa, haddaa ku fiirsatid maya dhehaysaa, haddii kalena waxaa dhehaysaa evet aa ku fiirsatid. So dizi izliyorum, waxaan fiirsadaa musalsal. So filimka waa filimka halka qayb hal mar la daawado, dizina waa musalsalka. Dizi izliyorum, waxaan fiirsadaa, maxaa la dhahaa, dizilerka. Haddaa fiirsatid maxaa dhehaysaa? Evet. So qof kasta waa la weydiinayaa, kadib waxaa isku mid noqotiina la qorayaa. Mase hadda aniga waa ini micnaynaa keliya. Yiyecekler, yiyecekler, yiyecekler waxaa la dhahaa cuntooyinka oo like fast foodka oo kaleeto maqaayadaha laga gato. So sık sık marka badanaa kafee gidiyorum, waxaan aadaa kafeeyada. Kafee gidiyorum, waxaan aadaa kafeega. Marka haddii aa cafeteria aad aadid, haddaa aadinna hayır aa dhehaysaa. Sık sık badanaa kafeeya gidiyorum, waxaan aadaa cafeteriyaha. Her sabah, subax kasta, kahve içiyorum, waxaan cabaa kafeega. Kafeega waa qaxwada ama kafeega. Haddii aad cabtid waad cabta, haddaad cabina ma cabtid. So subax kasta haddaa cabtid waxaa dhehaysaa evet. Kebap yiyorum, kebap waa geedka kabaabka oo dhudhubka loo sameeyo. Kebap yiyorum, waxaan cunaa kabaab. Kabaab haddaa jeceshaa cuntid waa cunta, haddaad cunina hayır aa dhehaysaa. So keliya micnaha ka rabnaa ama wax laga saas looga shaqeynaa ma aha. Hamburger, hamburgeri, hamburgerka waxaa la dhahaa hamburgerka caadiga ah. So hamburgeri ay dhahaan ayaka, hamburgeri çok seviyorum, waxaan jeclahay hamburgerkan, aad u jeclahay, like aniga camal waan jeclahay. Evet aa dhihi kartaa. Hamburgeri çok seviyorum, aad ayaan waxaan u jeclahay hamburgerka. China restoranına gidiyorum. Çin waa China. Çin restoranına gidiyorum, waxaan aadaa maqaayadaha Chineska. Haddaad aadid waa aad, haddaad aadinna maba aadid, hayır aa dhehaysaa. So waa sidaas qaybta muusikada leh. Marka qaybta maxay ahayd? Cuntooyinka fast foodka maqaayadaha laga soo cuno. Qaybtan waa bugaagta iyo filmaanta. Qof kasta muxuu waxaan waa hobilerka ama qofka wuxuu ka helo. Muusiga la imaado. Gitar çalıyorum, waxaan garaacaa gitaaradda. Haddii aad garaacdid evet aa dhehaysaa. Waxaan ee aan ka wadaa, sorry ah. Pop music seviyorum, waxaan jeclahaa heesaha oo popka ah. Pop music, maybe heesaha dambe pop music ah. Pop music seviyorum, haddaad jecleen maba jecel, haddaad jeceshaana waa jecesha. So pop music seviyorum, waxaan jeclahay heesaha popka ah ama rap maa la dhahaa. Radio dinliyorum, waxaan dhegeystaa radio. Radio haddaad dhegeystid waa dhegeysataa, evet aa dhehaysaa. Haddaad dhegeysana maba dhegeystid. So waxaan waa hobbyga qofka wuxuu ka helo camal ku saabsantaa. Marka waxaa la fiirinaa asxaabta inay isku wax yihiin. MP3, MP3 çalarım var, çalarım var. Micnaha waxaa MP3-ga oo muusikadoo kale laga dhageystay waxaa waaye. Marka haddii aadan dhegeysanin oodan shidanin ama kuwa online, hayır aa dhehaysa. So muxuu dhahay? MP3 çalarım var ama MP3 çalarım var. Waxaa ii yaalo bahasha oo muusikada laga shito MP3-ga. So waa sidaas. Qaybtana waa yasmaha. Marka yasmaha maxaa la dhahaa? Sizin hobileriniz nelerdir? Adinka ama adiga maxay tahay hobbigaaga?
Hobbigaaga waa maxaa? Qofba wuxuu hobby u leeyahay. Qof film inuu daawadaa, qof inuu iska hurdo jecel yahay, iska nasto, qof inuu magaalada wareego jecel yahay, qof buugaagta inuu aqriyo, storiyaasha iyo sheekooyinka waxaas aqriyo jecel yahay. So boş zamanlarınızda, xilliga aad fasaxa leedahay, neler yapıyorsunuz? Maxaad sameysaa ama maxaad sameysiin? Yazalım, aan qorno. Markaa qoraysaa waxaa sameysid. Qof kasta wuxuu sameeya isagaa yaqaan soma. Marka waxaa sameysid aa qoraysaa insha Allah. Yazmahan soo try gareeya, isku soo daya. Waa qof kasta hobbigiisa. Masala anigoo kale waxaan dhahayaa boş zamanlarımda, aniga boş zamanlarınız maxay ahayd adinka? So boş zamanlarımda, xilliga aan fasaxa leeyahay oo kale aan dhihi karaa. Evde oturuyorum, dinliyorum, guriga ayaan iska nastaa. Evde, guriga ayaan film izliyorum, film aan ku fiirsadaa ama maxeeto dizi izliyorum, aan musalsal ku daawadaa. Kadib haddii aad intaas ka heshid, maxaad dhahaysaa? Gurigaan iska jooga, muusigaan dhegeystaa. Kitap okuyorum, kitaab ayaan akhristaa, buugaagta akhristaa. Haddii aadan ka helin oo banaanka inaad jecesha, waxaa dhihi kartaa boş zamanlarımda, xilliga aan fasaxa leeyahay, arkadaşlarımla dışarıya gidiyorum, saaxiibadii waxaan la aadaa banaanka. Sahile gidiyoruz, waxaan aadnaa xeebta. Dolaşıyoruz, waan lugeynaa, xeebtaan ku soconaa micnaha. Sohbet ediyoruz, sohbet ediyoruz, waxaan sameynaa wada sheekeys, waan wada sheekeysanaa. Maxaa la dhahaa? Kafeteriya gidiyoruz, waxaa aadnaa maqaayadda. Yemek yiyoruz, sonra eve dönüyoruz, gurigaan kusoo laabanaa kadib. Haddii aad ka heshid shaleema inaa aadid, boş zamanlarımda, xilliga aan fasaxa leeyahay ama jaaniska leeyahay, sık sık, badanaa, sinemaya gidiyorum, waxaan aadaa shaleemada. Film izliyorum, filimka ayaan daawadaa. Maxaa la dhahay? Waxaa dhisaa then filmden sonra, filimka kabacdi, arkadaşlarımda, saaxiibadeeda, film hakkında sohbet ediyoruz, filimkii aan ka sheekeysana haddana saaxiibadeeda oo kaleeto. Restoranda gidiyoruz, waxaa aadnaa maqaayadda. Yemek yiyoruz, cunta cunaa. Sonra dolaşıyoruz, waan lugeynaa. Eve dönüyoruz, guriga kusoo laaba. Marka qof kasta waxa asaga yaqaana insha Allah. Next time ka xoogaa cashir yaraan ka qoraya, laakiin idinkana isku soo try gareeya. Intaasaa kusoo gabagabeynaya cashirkeena kala. Nextiga xiga isagana waa maxaa samaysaa, waa isku meeshii. Marka insha Allah aada ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Fadlan haddaan ugu cusubtaa, subscribe noo saar channelka. Haddii aa nala joogta, like, comment, la share garay asxaabtaada. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşürüz.